Anoo weyse qabin, wallaahi haddaan seexdo, isla markii dhinaca dhulka intaa ka dhigaa leeli suga. Haddaan weyse qaba kastoo waa roonahay oon salaada, maxaa la dhihi jira, aan weysadeeda aan ku seexdo cishaayigoo kale, waa nabad qabaa. Ani xaajiga jakili jakili ma sameynay, ma seexday anoo qubaysanin, hurdada ma seexday, ama maxaa la dhihi jira, ma soo kacay, ma meedhay, ma ku noqsaday, ma weyse qaatay, waa caafimaad qabaa. Sometimes markii aan qubaysano, isla salaada subaxa qubaysanaysaa oo kale, oon seexdo, markaasayba iigu daran tahay. Wallaahi bilaahi, beenteeda malaynaysa, markaasay iigu daran tahay. Waa soo kacaa, sariirtaan tawdaan kasoo dhaho, dhulkan kusoo dhacaa, biyo qaboobay ii wadataa igu shubay. Bas islaanu Ilaahay iisoo diray marka dambo. Ani hooyadayna mala joogin mugtaa, markaas Hargeysaan deganaa. Islaanu Ilaahay iisoo diray. Islaanta subaxda markuu shaqada aaday, subax subaxda kamid a islaana iisoo gashay oo daris aan ahayn. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum habro." "Calaykum salaam habre." Waxay tiri: "Habeen walba qayladaada maqlaa, isaaqa nasab waa." Walaahi bilaahi, maamadaas waa yeelay ahayd. Guriga igu dhag, guriga ani lay dejiyay, habeen walba waa qaylinoyaa, mogtahay. Waxay tiri: "Gabadhaa ninkaan amuu dilaa." Subaxdii ay iisoo gargaraacday baabka. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum habar, ma fiican tahay?" "Wacalaykum salaam habraree." Waxay tiri: "Waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo." "Haye." Way iisoo fariisatay. "Ma soo geli karaa?" Tiri. "Soo galaan," dhahay. "Habrar, maxaa dhacay?" Waa soo gashay maamadii, waa ii fariisatay. Markaas waxay dhahay: "Habraree, waxaa rabaa inaan ku weydiiyey," tiri. "Hee, habeen walba," waxay tiri, "waa oysaaye, waa qaylisaaye, ma ninkaa ku dila habrar? Maxaa jiray?" ku tiri, "Ii sheeg, maxaa dhacay?" Markaasaan dhahay: "Habarree, aniga habeenkii saasaan arkaa." Meesha islaanta ugu farta baxay, naaga maraayada iga soo dhexbaxdaan dhahay, oo madow oo biyo qabow igu shubta. Habeen walbo galaas biyo qabow ila dul taagantaan dhahay, sariirtaasaan kasoo boodaa, dhulkan kusoo dhacaa. Saas miya ahaa? Waayahay. Bas islaantii markii ii geen doonto oday shiiq oo raxaweyn oo xaafadaha degan oo qur-aan isaaraya. Markaas ani waan kaa qaada. Soo dhawaada asxaabi, shaashadii gargaraaca dee 500 oo ku joogtiin. Bas maamada ilaahaba ii soo diribo. Ani habeen walba qayladeeda la yeeraysi. Haddii wayse qabo, waa nabad qabaa oo sariirtas koro. Haddii, maxaa la dhihi jiray, oo jikil jikil la sameeyo oon seexdoon daahir ahayn, isla markii naagta diyaara ii tahay, miraayadda iga soo dhex bixaysaa, iyadoo wejig wejiga iigu dhaweynayso. Markay wejig wejiga iigu dhaweyso ee soo baxdo, oy lugahanas u kala jeedaan, iyadana naag fool xumo badan ay tahay, ee biyaha igu shubto oo anigana aan qayliyo, sariirta aan kasoo boodo, oo kadibna aan soo qabaysto, qur-aan ninkaan oo igu aqriyo, salaad aan tukado, oon weyse qaato, oon ku naqsado. Habeen walba cashirkaasa ii go-naan jiray. Bas maamada waxay igu tiri: "Saas miyaa duniya?" Haa. Waxay tiri: "Sheeqan ku geena, qur-aan ku saaraya." Marka oday wuxuu ahaa oday raxaweyn ahoo oo maxaan dhihi jiray, xaafadaha deganaa, oo maasha Allah tuftiisana aaday u fiicneed. Bas isla marka qur-aan oo isaare, wuxuu dhahay: "Gabadhaan waxbaa lagu soo diray," oo dhahay, "waxbaa lagu soo diray ninkeedii, iyadaan la kala ilaalinooya, inay isku dhawaadaan dhanba maba la rabo." Waana run. Haddaan seexano oo waxee waa imaanay naagtaas, coley ila tahay, weeraraab leegu soo qaadaa, galaaskeyga biyaha qabo way diyaarsan, indhaha leega shubaa, aniga qaylo dhulkan kusoo dhacaa. Bas waxaa le gabadhaa waxbaa lagu soo diray, qur-aanaa saaraha u dhahay. Bas qur-aankiya sidii laygu bilaabay, qur-aanoo ii bilaabay. Adi qur-aana wuxuu ii socday 7 cisho qur-aan isaaraya, tahliilna waa isoo sii dhahay: "Guriga ku farjiso, salaadaadan," wuxuu dhahay, "kala joojinin, weyse qaadkaaga mar walbo, maxaa lii jiray, oo musqul gashid markaa kasoo bixiisoo kale, weysadaada hore kugu sii dhowranaato." Bas alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii marka oo wadaadkii qur-aanka isaaray oo dhahay aan samayn jiray, tahliilan guriga ku shubanaya, alxamdulilah. Qur-aanku 7 beriyo qur-aan isaaray, tuftiisana maasha Allah ay ahayd. Naagtii meeshaasay iiga hartay oo i dhibi jirto, nafta ii keeni jirto, halkaasay iiga hartay. Marka shaashada gargaraaca dee asxaabe. Haa, sheekadii reedan soo daawo duniya qumaya waaye tir quraan isaar. Thank you walaal. Xamar maa joogta? May, Hargeysaa laygu guursadeen, Hargeysaan deganaa berigaas. Bas maamadaasoo Ilaahay isoo diray. Maamadaas markay qur-aan isaartay, alxamdulilah, haddana gabar kaloo iyadan xaafadda deganaa isbarno, ninkeeda tabliiq ahaa oo wadaad ahaa, quruuj daduu raaci jiray. Ninkii marka wuxuu sameeyey, abaaheleydii naagaa lala aroosay, ninkeeda qur-aanka isaarayo, tahliilo iso tufi jira. Marka tahliisha keeni jirtay. Ani saan ma ahayn de markaan gabadha ahaa, wallaahi qofkii ii yaqaana ii yaqaanay isma faalinaya. Maam qasiida way joogtaa, way noosha ilaa hadda. Stateka aniga aan degana ilaa hadda qofkii aragto ugu sheekaysta, waxay dhahdaa: "Duniya haddii hilibkan yaroo kore mooyaane, gabadhan reerkan way soo xadeena," la dhihi jiray.
Wallaahi bilaa inaan faanayni, gabadhaan reerkan way soo xadeen, iyaga ma dhalin duniyo. Markaan aniga gabadha aadaan uru dhuubnaa, aadna waa u qurux badnaa. Ani qurux maliilaag soo jiidasho waalanaan leeyahay. Bas waxay dhihi jiraan reerkan gabadhaa way soo xadeen, reerkan gabadhaa dhan muu eka, way ka duwan tahay oo jiniyad waalanay leedahay. Saasaa la dhihi jiray. Anyways, waxaa dhacday adiga markaan gabadha ahayna waxaa dhacday sug hurdahays madaxuu wareejinayo wiilkee. Hooy, you wanna sleep? Nuga ugelinaa
I wanna go to back my bed.
You wanna go to your bed?
Yeah.
Okay, go qolkaaga hor seexo. Go sleep.
Yeah.
Marian Cali is your copy. Yeah. Marikina waa isku egna ani saasaan Allah ilaa markaan yareen saasaan la dhihi jiro, waa isku egtiin adiga Marikin. Laakiin dadka markay dee ku arkayaan reerkan gabadha intay ka keeneen ay dhihi jireen, markaan gabadha ahaa aad aan qurux badnaa. Anyways, aad kastoo maamaa la iska noqday, shan dhalaa leeyahayo, maxaa la jira, hilibaa i fuulayo. Yaa Maryan aa kaa qurux badan wale. Shaashada gargaraaca dee asxaabe, 600 aa ku joogtiin, maxaa qaldan? Shaashada gargaraaca. Maya, naagta qolkeygan aan kala rabay tiri. Love you too. Soo dhawa, calaykum salaam. Soo dhawaada, shaashadan iyo gargaraaca. Anaga meeshaan ku daanaa islugaha wareejinoonaa. Sug, seexo, marada qabso. Sada, you wanna go to your room or you wanna sleep here?
I want to sleep here.
Ay seexee, dhaqso bustaagso. Bas sheekadii idin wadaa. Gabadhii marka odaygeeda maxaa la tabliiqu ahaa, dadkan quruujka oo dadka meelaha u raaco waa wadaada u ahaa. Tahliilu iisoo tifi jiray, tahliisha gabadhaas ii keeni jirtay. Gabadhi tahliisha ii keeni jirtay, ninkeeda naag la aroos, isagan tabliiqu ahaa, tabliiqan jiraalis u dhahay xabadda uu aroosay. Eeriyadan dhan waa ka go'ay. Marka gabadhi maseeray la baalanoosaa. Aniga tahliilay ii keeni jirtay ninkaas waxda habeenka markuu soo hoydo kale koob biyo ii dhigi jirta, waa liisoo tifi jiray, waa lii keeni jiray, waaba ku reen jiray. Tahliishaas bay ii rooneed. Bas naag iyadaba ninkeeda naag la aroosi adduun bay war u haysaa. Tabliiqa loo socdaa lalahay, si loo socdo loo socdo loo socdo, naagaa dalaq la siistay. Kadib naagtii maxaa la dhihi jiraa loo tagooya, abaheele wax ma oga. Kadib baa loo sheegay gabadhii. Keep going hooy, keep going aa la dhahaa. Isagaa marka daaya u tagnay ani iyo labadan yar yar. Imtixaanay maraayeen maanta ilmaha fiidka reydka. Buufka waa baali badhanka waa inta, waa buufka xudunta. Meeshaan maxaa la dhahaa? Buuf maho meeshaan, buuf maho inta oo ilmahan laga jaro markay yar yihiin.
Maxaa dhaha duniya be daycareka iga waran mise ilmaha daycareka oo ilmaha la geeyaa ma ka wadaa? Duniya cala walac maxaa daw ah? Walaale, walac ay weydiin, Ilaah ku fududeey, ma i dhaaftid tii molaco, ma i nabadgelisiin. Duniya kareem wejiga u fiican oo sheeg. Walaahi kareem ku naasiba adile inaa ogaatid waa ani le wejigaaga walaale uguma yaalo war muu ahaaye. Wixii adi ku naasiba adaa loo baahan yahay inaa marsatid. Dry, okay, dry haddaa tahay kareemyada qoyan inaa raasatid waaye. Haddii oil face aad tahayna kareemyada oo oil face skinka loogu kareem walba waxaa jiro. Hadda waxaa jira dad oo dry skin ah oo haddana.